Kalfadhigii koowaad ay yeelan lahaayeen xubnaha golaha deegaanka degmada Oodweyne lagu dooran lahaa maayirka iyo ku-xigeenka ayaa muddo 3 cishaa dib loo dhigay, kadib markii ay soo xaadireen lix xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, halka koorumku ku buuxsameeyo toddoba xildhibaan, sidoo warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Juba.
Maanta ay taariikhda ahayd 21-kii bishii lixaad 2021-ka, 9-kii subaxnimo waxaa ahaa kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Kalfadhigaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne waxa weeyaan 11 xildhibaan. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay kalfadhigaa lix, shan xildhibaanna way ka maqnaadeen. Kadib sida xeer ku dhigayo, kooramkii waa buuxin waayeen maadaama ay lix yihiin. Si kooramku u buuxsamo, kalfadhigaa dib baa loo dhigay si loo soo buuxiyo, sharciyadda loo waafajiyo. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay dib u soo dhigtay oo amar nagu siisay in 3 cisho dib loo dhigo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.